Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii labaad. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkeenna kusoo qaadanaynaa. Imaaraadka oo goordhow la kala cararay kadib markii ay dowladdu sheegtay in halkaa lagu soo weeraray gantaalo. Tolow yaa soo weeraray? Maxaase ka socda gudaha Imaaraadka? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Xuutiga oo isna la sheegay inuu nagta ka saaray goobaha shidaalka lagu sifeeyo Sacuudi Carabiya. Xaaladda guud ee gudaha Yaman waxa ka socda iyana waan idiin hayaa, iyo shuruudaha adag ee Iiraan ay ku xirtay mar kale in laysaga gudbo si nabadgelyaha marinbiyoodka Hurmus. Qodobadaas ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeena labaad maantoo Talaadaha. Dhammaan wararkan waa kuwa soo dhacay intaynu kala maqnayn, wixii kaloo soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn kuwii ugu waaweynaa ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. War goordhow soo baxay oo deg deg ah, khabar caajil, ayaa waxaa laga hadlayaa Imaaraadku inay xaqiijiyeen in gantaalo lagu soo weeraray. Digniin dadka loo jeediyo: kala carara, iska jira, gebgeb, eraboorradii hala faaruqiyo. War nimanku maxaa helay? Gantaalaa soo socdaa layidhi. Haddaba warkan waa cusub yahay. Haddaba aan idi tuso, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow faafiyey war deg dega. Waxay leeyihiin hay-adda qaranka Imaaraadka iyo qeybta iyagu gurmadka degdega ah ee la tacaasha dhibaatooyinka iyo musiibooyinka ayaa war rasmiya waxay soo saartay. Waxay leedahay hanaanka difaaca hawada Imaaraadka wuxuu iska caabinayaa weeraro markaasi dhanka gantaalaha ah. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka Imaaraadka inay baaqi ku ahaadaan oo ay ku sugnaadaan goobaha aaminka ah ama meesha nabadgelyada ah, si xaaladdu meeshay ku dambaysa loo arko. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Imaaraadka ayaa iyaduna Aljaziira waxay leedahay goordhow war soo saartay. Waxay leedahay difaaca cirka ee Imaaraadka hadda ayuu la dagaalamayaa khataro gantaalo oo lagu soo weeraray dalkaas. Haddaba waxaa la sheegay in diyaargarow xooggan lagu jiro iyo markaas sidii laysaga caabin lahaa weeraradaas. Marka hay-adda qaran ee Imaaraadka ee dhinaca maaraynta musiibooyinka iyo xaaladaha degdega ah way hadashay. Wasaara daakhiliya, wasaaradda arrimaha gudaha, iyaduna waray soo saartay. Dhammaantood marka waxay leeyihiin khatara lagu jiraa waddanka. Waa haddeer weliba xataa tafaasiil badan ma jirto, intaan keliya Aljaziira soo qortay. Gantaalaha maxay yihiin? Yaa soo riday? Ma dhanka Xuutigay ka yimaadeen? Ma dhanka Iiraanay ka yimaadeen? Weli wax wara oo faahfaahsan oo laga hayo male. Laakiin halkan waxaa muujinaysaa, waxaa leeyahay hay-adihii dhan way qaylinayaan. Waxaa leedaha hay-adda qaran ee Imaaraadka u qaabilsan dhanka maaraynta xaaladaha degdega ah iyo musiibooyinka dadkay u digaysaa, wasaaradda arrimaha gudahana dadkay u digaysaa. Marka Imaaraad maalmahan xaalku ma sahlana. Haddaba dadka qaar waxay leeyihiin yaa soo weeraray? Weli lama sheegin, laakiin waxaa la qiyaasayaa labay un mid tahay: in Xuutigu nagta ka saaray ama in Iiraan ay halkaa ku da'day oo dhagaha ka garaacday. Labadaas mid noqonaysa, inkastoo loo badinayo dhanka Xuutiga laga yaabo, maadaama Xuutiga maanta adeegasho badan uu ku jiray, inuu alaab usoo diraa laga yaabaa leeyahay. Laakiin waa ogaan doonaa, barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodilihi ka raali noqdo. Waayahay, dhanka kale Xuutiyiinta dagaallo culusa horta waxaa leeyahay waxay ka socdaan gudaha Yaman. 133 dagaal oo culus oo weeraraa la isdhaafsaday gudaha Yaman waaye, dhagaha la iska garaacay. Xuutiguna wuxuu u soo gudbay uu dhagaha ka garaacay maanta mar kale goobaha sifaynta batroolka Sacuudiga. Sacuudigina wuxuu ku howlan yahay aruursigii isbahaysigii la dagaalami lahaa Xuutiga. Haddaba marka wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm wuxuu leeyahay way sii kululaatay xiisadda.
Kooxda Ansaarullahna waxaa la sheegay inay garaacday oo ay bartilmaameysatay goobaha lagu sifeeyo shidaalka ee koonfurta Sacuudiga. Ciidamada Yemanna waxay sheegeen in laysku qaaday 133 weerar oo ka dhan ah weliba jamaacada Ansaarullah inay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba jamaacada Ansaarullah ayaa mar kale waxay sheegtay maanta inay beegsatay oo ay weerartay goobaha shidaalka lagu sifeeyo ee ay leedahay shirkadda Sacuudiga ee layidhaahdo Aramco. Goobahan waxay ku yaallaan deegaanka layidhaahdo Jazaan ee ku yaalla dhanka koonfurta Sacuudiga, wuxuuna saaran yahay saaxilul dhanka xeebta badda Axmar ama Badda Cas ayuu saaran yahay. Haddaba maantoo Talaadaha ayaa la sheegay in weeraradaasi lagu qaaday boqortooyada Sacuudiga, sida ay faafisay wakaaladda wararka Xuutiyiinta ay leeyihiin ee la yidhaahdo Saba la yidhaahdo. Haddaba dhanka kale jamaacada waxay sheegeen inay markaa bartilmaameysadeen magaalada Jazaan, iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafayna dhowr bar halkaa weeraro ku qaaday. Wakaaladda Saba ee ay leeyihiin Xuutiyiintu waxay sidoo kale sheegtay in jamaacadu ay markaa beegsatay shirkadda Aramco, iyadoo ku garaacday diyaarado drones ah in halkaa lagu hurgufay oo lagu garaacay. Waay marka halkaas marka iyaduna waxaa ka baxaya qiiqaa ka baxaya Sacuudi. Waxaa la yaabay Sacuudigii isbahaysigii Turkiga iyo Pakistan iyo waxba uma gelin. Hadda Turki iyo Pakistan ma jabhaday ugu tegayaan? Jabhad weliba qayb Yaman ka mida Sacuudiga taageersan tahay oo jabhaddii la dagaalamayso miyaa marka isbahaysiga Turki iyo Pakistan iyo ay kusoo duulayaan? Dowlad weyn ma aha, Israa'iila kusoo duushay ma aha, Iiraanaa ku duushay ma aha. Haye, maxay tahay marka isbahaysiga Sacuudigii? Marka waa yaaban yahay, shidaalkiisii nagtaa lagu haya, weliba deegaanka Jaazaan la leeyahay maba u daahayaan diyaaradaha drones ee Xuutiga ayoob way imaanayaan, nagtay ka saarayaan shirkadda Aramco iskale. Dhanka kale gudaha Yaman qiiqaa ka baxaya iyadana waa tan ay leeyihiin Yamaniyiinta 133 weerara ku qaadnay meelaha ay Xuutigu joogaan. Wakaaladda wararka Anadolna hadda dhow waxay qoraysa, waxay lahayd mar kale deegaanka le Ma'rib waxaa ku dhacay gantaalo ay soo rideen nimankan Xuutiyiinta ah. Marka sheekadaasu marka iyaduna si fiicana jugta laysaga gelinaya halkaas si fiicana lays waaya. Wararka kale ee ugu dambeeya barnaamijka ee cusub ee aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid ah shuruudaha Iiraan oo bannaanka lasoo dhigay. Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ayaa mar kale ku celiyey shuruudaha Iiraan ay ku furi karto marinbiyoodka Hormus. Waa in shuruudaheeda la aqbalaa, Maraykanku dhagaystaa oo uu sameeyaa. Hadduusan shuruudahaa samaynin maba furayna yidhaahdeen. Haddaba marka shuruudaha maxaa ka mid ah? Aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira wuxuu ciwaan uga dhigay shuruudaha Tahraan ama shuruudaha ay soo gudbisay Iiraan. Haddaba Qaalibaaf waxa uu sheegay, baarlamanka ninka madaxda u ah, in shuruuduhu ay yihiin in marka hore la qaado uu Maraykanku qaado xayiraadda uu ku soo rogay dekadaha Iiraan. Marka labaad in la qaado xayiraadda lagu soo rogay dhoofsashada shidaalka Iiraan, xayiraadda lagu soo rogay oo isaguna in la qaado. Sidoo kale in la qaado oo la sii daayo lacagaha ka xaniban Iiraan si shuruud la-aana, in lacagaha loo sii daayo oo Maraykanku ka haysto. In sidoo kale la joojiyo hanjabaadaha military ee meel walba ka socda ee gobolka ka tirsan, iyadoo ula jeeda dhanka Lubnaan iyo awlaaddeeda meel kastay joogaan waa in dhibaatada laga joojiyaa. Haddaba arrimahan waxay ku soo aadayaan ayaa leeyahay iyadoo 17-ka Agost oo shalay ahayd ay ku ekeyd wakhtigii 60-ka maalmood ee markaasi Washington iyo Tahraan hore ay ugu heshiiyeen oo ahaa in xabad joojin kumeel gaar ah ay wakhtigaa u shaqayso, iyadoo hadda wakhtigii uu dhammaaday. Marka ninkaa marka shuruudahaasaa naloo fulina le, haddaan naloo fulin walle kataa wax ka shaqaynaa meeshaa male. Ninkii Trump isaguna wuxuu leeyahay Wax wadahadaloo noo socda Iiraan ma jiraan. Iiraan wadahadal nooma socdo. Heshiiskii allow sahalka ahaa ee xabad joojinta markii la rabana la isgaraacayay shalow ku ekaa 17-ka, maanta waa 18. Marka wax hadda heshiisoo noo dhexeeya iyo wax wadahadaloo noo dhexeeya male waayo. Waa isfiirinaynaa, waa bis, waxa kaloo naga dhexeeya male. Macalinka wey fiiraa ka soo harta. Heshiis ma jiro, xabad joojin ma jiro. Waxa hayse adeeroo soo daalile, soo soco, waxa naga cunaysa male. Marka sheekadaas halkaasay maraysaa. Haddaba wararkaas ayaa soo kordhay intaynu kala maqnayn, kuwii ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Haddaba wixii kaloo tafaasiila oo soo baxa wararkan iyo wixii kaloo cusub ee soo kordha, barnaamijka iyaga caawa ayaa haddii Alla idmo idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, like gareey oo share gareeya barnaamijka.